Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu lbaqara tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu maraynay aayadda 54aad ayaa inoogu dambaysay. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay inuu reer Banu Israa'iil u nicmeeyey. Nicmada uu u nicmeeyeyna Ilaahay waa xasuusiyey, oo waxaynu ku soo aragnay aayadda 40aad: yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Aayaddaas isla markaa hadalkaasoo kale haddana lagu soo celiyey aayadda 47aad, oo nicmooyinkii wax ka midana aayadaha ka dambeeyey waa lagu tiriyey. Aayado dambe oo soo socdana waa ku arki doonnaa nicamka uu Ilaahay u galay ee ugu nicmeeyey wax ka mida isagoo Ilaahay xasuusinaya, iyadoo nicmooyinka Ilaahay ay fara badan yihiin. Marka haddaba reer Banu Israa'iil waxaa loogu yeedhay magacoodii inay ubadkii Israa'iil yihiin baa loogu yeedhay. Kuwii loo nicmeeyeyna waxay ahaayeen reer Banu Israa'iilka jooga ee marka Qur'aanku soo degayey jooga, waalidadoodii hore awoowayaasha u ahaa ayay ahaayeen. Waxaanuu Ilaahay ugu manno sheeganayaa reer Banu Israa'iilka markaa jooga, oo Allah ku leeyahay: udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Oo Allah ku odhanayaa: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Aayadda ka dambaysa uu ku odhanaya: waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waagraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Aayadda ka dambaysa uu ku odhanaya: waid waacadnaa Muusa 40 laylatan uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Markaasaa haddana uu Ilaahay sheegayaa inuu cafiyey oo ka toobad aqbalay oo towbaddii waafajiyey oo siday u toobad keenayeen uu ka warramay. Xumaano ay samaynayaan buu Allah sheegayaa aayadaha ee soo socda iyo aayadaha aynu soo aragnay wax ka midaba, oo xumaantii haddana Ilaahay uu ka cafiyey oo towbadda waafajiyey, towbadda uu waafajiyey. Nicmooyinka loogu abaal sheeganayee Allah ugu manno sheeganayaa waa nicmooyin awoowayaashii hore ee reer Banu Israa'iil loogu nicmeeyey. Qur'aanku markuu soo degaayo kuwa joogaa markaa hore loogu nicmaynayay may joogin. Haddaba sababta loogu manno sheeganayaa maxay tahay nicmooyinkaana loo xasuusinaya? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sababta loogu manno sheeganayaa nicmooyinkaana loo xasuusinayaa waxa weeye nicmada aabbayaasha hore loo nicmeeyaa waa nicmo durriyadooda iyo tafiirtoodana loogu nicmeeyey. Marka waxay ka dhigan tahay in iyagana loo nicmeeyey mar hadday awowayaashay ka isiraayeen loo nicmeeyey. Sababtaas ayaa loogu manno sheeganaya. Ruux baa wuxuu soo qoray aayaddan wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waxaa la yidhi waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sax miya? Jawaabtu waxay tahay naskhiga haddii loo jeedo macnihii istilaaxiga ahaa ee loo yaqaanee ah xukum in la rafcinaayo, waa khabar arrinkani, akhbaartana naskhigu ma galo. Laakiin bacdu salaf waxay u isticmaali jireen oo saxaabo iyo taabiciin balihi in takhsiisaadka cumuumka la khaas yeelo ama mutlaqa la qaydo ama xukumka la rafciyo mid walba inay naskhi ku magacaabi jireen. Marka bacdu salaf hadday cibaaradan oo kale cabbiraan waxay u jeedaan waa makhsuusa oo caalamiinta waxa laga reebo laga khasisay ummatu Muxamed. Hadday cidi sidaa tidhaahdo muraadkeedu waa sidaa. Laakiin haddii loo jeedo xukun ahaan baa loo nasakhay, naskhigii istilaaxigaa ee la yaqaanee rafculxukmiga ahaa, annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Allah wuxuu yidhi: waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratan faakhadatkum alsaaciqatu wa antum tanduruun. Aayadda ka horraysa waxaynu ku soo aragnay towbaddii ay ka toobad keenayeen reer Banu Israa'iil gaalnimadii oo inay dibi caabudeen ay ka toobad keenayeen in lagu xidhay inay islaayaan, oo towbadda ayay ka mid ahayd islayntay islaayaan oo birta iska aslaan. Waxaanay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ka mutiica ah ee wanaagsan ayaa kii caasiga ahaa ee dulmiga iyo xumaanta iyo shirkiga la yimid dilaayey. Saasay culamada qaar u dhigeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waa itlaaqeen oo waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa idinku islaaya ayaa looga jeedaa, oo kumay xidhin mutiic iyo caasi ee saasay u itlaaqeen. Laakiin marnaba loogama jeedo ruuxu isagu inuu isdilo loogama jeedo. Ee faqtuluu anfusakum waxaa looga jeedaa barhkiinba barhka kale ha laayo, islaayo, isdila ayaa looga jeedaa.
Yacni bacdigiinba bacdiga kale ha dilo. Sidoo Allahba uu yidhi walaa talmizuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina. Waxaa loo jeedaa mu'miniintiibaa waxay ka dhigan yihiin nafo keliya, markaa qaarkiin qaarka kale ha dhaleecaynin oo ha ceebaynina. Haddaa isceebaysaan waxaa ka dhigan tihiin inaad naftiinnii ceebaynaysaan oo kaley ka dhigantay. Sida halkaaba loo yidhi walaa talmizuu anfusakum, iyadoo loo jeedo laa yalmiz bacdukum bacdaa, ayaa halkanna waxaa loo jeedaa yacni liyaqtul bacdukum bacda. Waid qultum ay wadkuruu, waxaa xustaan, id qultum goortaad tidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, kuma rumaynayno, kuma hoggaansamayno. Aamana waxay ku gudubtaa marna ba, marna laam bay ku gudubtaa. Aamana bihi waa la yidhaahdaa, aamana lahuna waa la yidhaahdaa. Culamada qaar waxay ka dhigaan isku macno inay taho, waxay yidhaahdeen dee xuruuftaa kala naa'ib noqotee laka waxaa loo jeedaa bika, oo laamku waa bimacna alba. Ahlucilmiga qaarkoodna waa kala farqiyeenoo waxay yidhaahdeen iimaanu bihi iyo iimaanu lahu baa kala jira. Iimaanu bihigu waa in isaga la rumeeyo, iimaanu lahuna wuxuu u dhacayaa in waxa weeye loo inqiyaado, loo hoggaansamo. Inqaada ayaa la tadmiiniyey, oo lan nu'mina laka ay lan nanqaada laka, ku hoggaansami mayno, ku raaci mayno adiga, xataa nara Allaha jahra. Yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'miniin. Ashyaada qaarkood oo aan iyaga laba rumaynin, nebi waa la rumeeyaa isagee, oo ambiyada rumaynta la rumaynayo dee arkaanuliimaankay ka mid tahaye, mu'miniinta laftooda ayaa markaa wa yu'minu lilmu'miniina. Wa yu'minu lilmu'miniina muraadka looga jeedaa waxay tahay warka ay sheegayaan uma rumaynayaan ee ay sharcigiiyo diinta ka sheegayaan ama uma hoggaansamayaan. Lan nu'mina laka labadii macnoba waa wada gudanaysaa hadda. Kuma rumaynayno, kuma hoggaansamayno, kuma raacayno. Ila in nebiga la rumeeyaa waxayna laasimsanaysaa in la raacana. Xataa nara Allaha, ilaa aanu Ilaahay arkayno, jahratan, yacni si caddaana aanu arkayno. Oo jahra waxaa loo jeedaa caddaan aanu arkayno, ay ciyaana. Jahara bilkalaami marka la yidhaahdo hadalkiibuu sare u qaaday weeye. Oo aljaahiru bilqiraa'ati iyo aljaahiru bisadaqati iyo waa taa axaadiista ku soo aroortay. Jahratan waxaa kaloo lagu fasiray in laga tilmaamaayo masdar dhacay meel xaaloo laga tilmaamaayo ay mucaayiniina, xaalaanu indhahayaga ku arkayno, oo xaalnimo loo fasiro. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, danab ayaa idin qabtay oo idinku dhacay. Culamada qaarna waxay ku fasireen fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, qayla ayaa idin qabatay samada laga qayliyey. Wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aa arkaysaan oo eegaysaan. Uma bacadnaakum, intaa dabadeed waa idin soo saarnay, waa idin soo noolaynay, min bacdi mawtikum, geeridiinnii dabadeed, lacallakum tashkuruuna, ay likay tashkuruu, si aa u shukri naqdaan daraaddeed baannu idin soo noolaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dhiiranaanta nimankaa reer Banu Israa'iil ay dhiiranaayeen oo xadgudubka iyo madax adayga ay ku dhiiranaayeen inay nebigii ku yidhaahdeen kumaba rumaynayno, kuma raacayno ilaa aad Ilaahayna tusto, Ilaahay aanu aragno, indhahayaga aanu ku aragno. Arrinkaasi ilaa uu dhaco midaannu ku rumaynayno oo ku raacayno ma aha. Waa arrin weyn oo khatar ah oo dee nebigii inay sidaa ku yidhaahdaan waa arrin tacanut iyo madaxadayg iyo jikaar ah aynay diidayaan nebigaba inay rumaynayaan oo raacayaan ilaa arrinka iyagu codsadeen u dhacayo. Arrinkay codsadeenna arrinay dee xamili karaan markan ma aha. Ma aha aragtida Ilaahay inay daat ahaanteeda mustaxiil u taho, marnaba inay dhacda aynay suuragal ahayn, oo dee mu'miniintuba aakhiro Ilaahay waa arki doonaan sida adiladu sheegayso. Laakiin adduunyada inta la joogo dee indhaha markaa laguma arki karo Ilaahayoo, yacni indhahaan xamili karayn in lagu arko, daaqiya awood baynay u lahayn. Saas aawadeed Nebi Muuse markuu Ilaahay ku yidhi rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Yani Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilaahow iskay tusi aan ku arkee. Ilaahay wuxuu ku yidhi hadday arki maysid, laakiin buurtu hadday xasisho oo ay dhaqdhaqaaqi weydo mar dambaad markaa i arki doontaa, yani waad i arki doontaa waa iskaa tusaya.
Ilaahay baa markaa buurtii istusay, in yar buu isu fayday. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa. Waata Ilahay inoo sheegaya. Dhagaxii adkaabaa xamili waayey aragga Ilaahay, inuu Ilaahay arko dhaguxu waa xamili kari waaye, iyadoo lala qabo dhagaxu inuu adag yahay. Ma indhahan aadamiga ee adduunyada markaa fanaa loo abuuray inay baaba'aan, yacni geeri loo abuuray, ajsaadda ambiyadu iyagu ma baaba'ayaan ee waa baaqi noqonaysaaye. Ma indhahan adduunyada yacni loo abuuray dadka ee geerii ka dambayso ayaa markaa Ilaahay arkaya oo xamili karaya? Ma xamili karaa. Marka codsashada uu Nebi Muuse codsaday aragga uu Ilaahay arko iyo codsashada ay reer Banu Israa'iil codsadeen waa kala duwan tahay, labadu isku mid ma aha. Qolyo lumay oo Muctasile la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen arrin mustaxiila ayay dalbeen reer Banu Israa'iil, arrin mustaxiilaan dhici karin ayay codsadeen, waayo Ilaahay in la arkaa waa mustaxiiloo marnaba ma dhici karto. Saas aawadeed baa cuquubada markaa igu dhacda oo loo dilay oo darabkan u haleela. Marka iyagu waxaa lagaga jawaabayaa codsashaday codsadeen ee dalbadeen cinaad iyo madax adayg baa weheliyey, oo maxay yidhaahdeen? Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Iimaankay nebiga rumaynayeene u hoggaansamayeen ba waxay ku xidheen in Ilaahay la tusay indhahooda ku arkaan. Dee tii Nebi Muuse taasoo kale ma ahayn, waxay ahayd codsi caadiya bay ahayd, aan tacanut iyo cinaad iyo madax adayg wehelin, rabbi arinii andur ilayk. Marka labadu waa kala duwan tahayoo waa laba kala tagan weeye. Aragga Ilaahay la arkaana dee mustaxiil daatadiisa uma aha, adilaa sheegaysa aakhira in Ilaahay lagu arki doono oo mu'miniintu arki doona. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waatuu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada markuu sheegaayo waatuu Ilaahay yidhi Ilaahay waa laga xijaabayaayo waa laga qarinayaa aakhiro oo ma arkayaan Ilaahay. Ilaahay ma arkayaan, inay Rabbi arkaan waa laga xijaabaya, waa laga qarinaya gaalada. Mar haddii cadawiyadii Ilaahay cuquubaadkii haleelayay lagu daray inaynay Ilaahay arki doonin, Imaamu Shaafici wuxuu ka daliishaday awliyada Ilaahay markuu Ilaahay ka raalli noqdo oo uu ka raallida yahay, waaba raalli buu ka yahaye, aakhiro Ilaahay waa arkayaa. Lama dakara ana acdaa'ahu laa yarawnahu fi xaali sukhti dalla cala ana awliyaa'ahu yarawnahu fi xaali rida. Hadal caynkaasuu Imaamu Shaafici markaa odhanaya raximah llah. Markaa waxa qabtay fa akhadadkum asaaciqa. Saaciqadan culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dab samada ka soo dhacay, waa danab. Asalka saaciqadana saasaa la yidhahdaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa qaylo aad u kululo, aad u daran. Danabkaasaa qabtay idinkoo eegayo oo bimacnaa bacdigiinba bacdiga kala eegaayo, yacni sida markaa aa u dhimanaysaan waa is arkayseen iyo siduu idinku soo dhacay. Kuwan markaa danabku markaa ku dhacayaa ee ciqaabtani markan haleeshay codsadayna inay Ilaahay arkaan oo hadalkaa adag ee tacanudka iyo madaxadaygu ku jira ku hadlay, waa kuwii xulka ahaaye reer Banu Israa'iil laga soo soocay ee 70-ka ahaa. Kuwii baa sidaa yidhi. Markay kuwii sidaa yidhahdeen baa saasi ku dhacday. Markaasuu dabeedna markaa Ilaahay beriyey. Markii ay dhinteen ayuu Nebi Muuse Ilaahay beryey. Allah wuxuu yidhi falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta halaktahum min qabl wa iyaaya atuhlikuna bima facala asufahaa'u mina in hiya ila fitnatuka tudilu biha man tashaau wa tahdi man tashaa. Yacni macnaha atuhlikuna bima facala asufahaa'u mina, bimacnaa hanagu halaagin. Istifaamku wuxuu u dhacayaa in markaa macnuhu duca uu u dhacaayo oo yacni markaa ama waxaad nagu halaagaysaa waxay sameeyeen kuwa sufahadee annaga naga mid a, hanagu halaagin ayaa markaa macnuhu dhacaya. Marka waa la soo nooleeyo, geeridoodii dabadeed baa dib loo soo nooleeyey. Suuratulbaqara waxaa ku sugan shan qiso oo shantaba cid dhimatay Ilaahay adduunyada ku soo nooleeyey. Tii ugu horraysay waa taa, summa bacasnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Afarta kalena waa inoo iman doonaan insha Allah. Lacallakum tashkuruun, shukrigu waxa weeye nicmadii Ilaahay shukrinaqa laga shukrinaqayo ee la qiranayaa in afka looga xamdiyo oo laga ictiraafo, laga qirto.
Qalbiga laga qirto, xubnahana camal wanaagsan lagala yimaado. Oo culammadu waxay yidhaahdeen shukrigu saddex meelood buu ka dhacaa: xagga qalbiga, xagga afka, xagga jawaarixdiiyo xubnaha. Oo camalka laftiisu shukri waa noqdaa. Icmaluu aala Daawuuda shukra, shukri camal fala. Sajdatu shukri sujuud la yidhaahdaa jirta. Marka camal la samaynayo sida sujuuddaasoo kale ayaa shukri naq daliilku ku magacaabo. Nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii qiyaamuleylkee badnayd ee uu tukanayey ayuu wuxuu ku itlaaqay inay shukri tahay. Afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonayn baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam addoon shukri naqid badan. Marka wuxuu tilmaamay salaadda qiyaamuleylka lafteedu inay shukri tahay. Marka saddexda noocba shukrigu waa noqdaa. Afaadatkum annacmaa'u minii halaasatan yadii wa lisaanii waadamiir almuxajaba, sida markaa shaacirkuba yidhi. Oo wuxuu tilmaamayaa saddexda noocba inuu shukrigu ka dhaco, xagga jawaarixda, xagga afka iyo xagga qalbiga mid walba. Allah wuxuu yidhi waid qultum, ay wadkuruu, waxaa xustaan oo sheegtaan, id qultum goortaad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina laka, kuma rumaynayno, kuma raacayno, kuma hoggaansamayno, xataa nara Allaha jahratan, ilaa aanu Ilaahay arkayno, jahratan yacni si caddaan aanu arkayno, cayaan aanu arkayno, ama jahratan ay mucaayiniina xaalaanu indhahayaga ku arkayno, ilaa aanu aragno kuma markaa rumaynayno, kuma raacayno. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, danab baa idin qabtay, yacni dab samada idinkaga soo dhacay ayaa idin qabtay. Wa antum tanduruun, wuxuu idin qabtay walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan, oo qaarkiinba qaarka kale eegaayo oo ay is arkaysaan, waxa idinku soo dhacayaan arkaysaan. Uma bacadnaakum, intaa dabadeed waa idin soo saarnay, yacni waa idin noolaynay, min bacdi mawtikum, geeridiinni dabadeed baanu idin noolaynay, lacallakum tashkuruuna, si aa u shukri naqdaan oo Rabbi nicmadiisii aa u qirataan oo uga shukri naqdaan. Wa dallalnaa, waa hadhaynay, calaykum idinka korkiinna waxaanu ku hadhaynay alghamaama, daruurihii baanu ku hadhaynay. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, calaykum dushiinna waxaanu ku soo rognay almanna, yacni manni baanu ku soo rognay, malab cireed, waasalwa iyo hilib shimbireed baanu ku soo rognay. Hilib shimbireed yacni bisil oo bimacnaa solay ah ama shiilan ayaanu ku soo rognay korkiina. Kuluu, qulnaa waxaanu nidhi, kuluu cuna, min tayibaati maa, wanaagyaalka kii ka cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, namay dulmiinoo nagumay dulmi nagumay samaynoo nicmadayadii may nuqsaamin. Walaakin kaanuu, ha yeeshee waxay ahaadeen, anfusahum yadlimuun, qaar nafahooda dulmiyo ku xadgudbay ahaadeen. Annaga waxba nama yeelin baa macnuhu dhacay. Nimankii reer Banu Israa'iil waxaa jira wakhti ay tiih galeen oo 40 sano ay tiih ku jiraan baa jirtay, oo ay iska wareersanaayeen oo dayaysnaayeen. 40kaas sano waa iska wareegayeen. Tiihana waxaa loogu salliday cisyaan ay sameeyeen, oo markii lagu yidhi qaryadii gala, magaaladii nimanka gaalada ee jabaabiradii ay ku jireen, oo ay ka madaxadaygeen inay galaan, oo ay yidhaahdeen inna lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Yacni waxay yidhaahdeen annagu marnaba geli mayno qaryadaas, oo waxaa ku jira dad markaa jabaabire ah baa ku jira oo aad u xoog badan ayaa markaa qaryada ku sugan. Maadaama dad markaa jabaabire oo aad u xoog badani ay ku sugan yihiin, marnaba annagu markaa geli mayno, ee annagu halkan baanu iska fadhiyaynaaye, adiga iyo Rabbigaa markaa la dagaalama. Saas yadaa bay yidhaahdeen. Qaaluu yaa Muusa ina fiiha qawman jabbaariina wa ina lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fa inna daakhiluun. Waxay yidhahdeen Muusow, qowm jabaabira oo aad u adag oo xoog badan baa ku jira, annaguna ma gelayno ilaa ay ka soo baxaan, hadday ka soo baxaan waa gelaynaa. Laba nin oo iyaga markaa Ilaahay u nicmeeyey ayaa waxay yidhaahdeen yacni gala oo amarka qaata, haddaad qaadataan amarkoo gashaan waa ka qaalib noqonaysaan oo waa ka gacan sarraynaysaan, Ilaahayna tala saarta.
Markaana waa diideenoo waxay yidhaahdeen ma gelayno, nagtay ka carfiyeen. Qaaluu yaa Muusa inna lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Waxaa lagu ciqaabay haddaba 40 sanoo tiiha in lagu sallido oo ay iska wareersan yihiin oo ay markaa dayaysan yihiin oo iska wareegayaan. Muddada caynkaas ah waxaa loo sameeyey qorraxdii baa dallaalnimo looga yeelay oo daruuraa laga xigsiiyey si aynay bacadka ugu madhan, waayo waa dayaysan yihiin oo meel garan maayaan, inay har tagaan iyo inay markaa waxa weeye waxyaalahaas ma garanayaan, waa iska wareegayaan. Qorraxdii waxaa laga xigsiiyey daruuro, daruurahaasoo hadhaynaya. Alghamaam mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen waa asaxaabu raqiiq, waa daruurta jilicsan bay yidhaahdeen. Laakiin sida saxdaa waxay tahay daruurtani waxay ahayd daruur culus ee mid khafiifa ma ahayn, waayo ta'aadka u khafiifka ahi dee si fiican uma hadhaynayso. Daruurtanna waxaa loogu keenay inay hadhayso. Wa dallalnaa calaykum alghamaama. Marka waxaa raajixa mufasiriinta odhanaysaa daruuro culus bay ahaayeen oo qorraxda si fiican uga hadhaynaysa. Waxaa loo soo dejiyey manni iyo salwa, labadaa nooc. Manniga culammadu waa isku khilaafaan oo mannigu ma cuntuu ahaa mise wax la cabbayuu ahaa, ma malab buu ahaa, miyuu ka duwanaa? Culamada qaarkood waxay manigu wuxuu ahaa cunto la cunayo. Bacdina waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa shay malabkoo kale la mid ah oo xagga samada uga soo da'aya oo dhirta ku dhacaya. Dhirtaa markuu ku dhaco ayaa dabeedna markaa ay ka qaadan jireen dhirtaas korkeeda ayay ka qaadan jireen oo ka guran jireen. Wakhtigaas subaxnimadoo kale u soo da'i jiray bay yidhahdeen. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii keligii la cuno cuntuu noqonayey, haddii biyo lagu darana sharaab buu noqonayey, haddii waxa weeye cunto lagu darana wuxuu noqonayey shay kale oo cuntadiina iidaan u noqonaya, cuntadiina kabaya ayuu noqonayay. Saas yadaa buu noqonaya bay yidhahdeen. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa manigu nooc khaasa ma aha ee wuxuu noqonayaa shay markaa caam oo jinsiyo dhammaan wuxuu Ilaahay ku galladaysto iyaga tacab aanu ka gelin ayuu manigu noqonaya. Wuxuuna daliishanayaa xadiiska alkam'atu min almanni wa maa'uha shifaa'un lilcayn. Kam'adu mannigay ka mid tahay. Marka maadaama alkam'atu min almanni xadiisku sheegaayo saxiixa ahi, waxaa laga qaadanayaa inaanu nooc khaasa ahayn ee manigu badan yahay. Kam'aduna waa bahalkan likaha la yidhaahdo ama waa qayb likaha ka mid ah. Almuhim, almanna malab cireed bay wadaadadu ku tarjamaan ama ku fasiraan, laakiin macno ka waasacsan bay culamada mufasiriinta qaarkood ay marayaan. Wasalwa isagu waxa weeye waa shimbiraha nooc ka mid ah oo shimbir markaa la yidhaahdo asumaana la yidhaahdo calaa wasni xubaara, miimkeedu waa mukhafafo mashadna, nuunkuna waa kordhigan yahay. Assumaana waxay ka mid tahay waa shimbir aad u qurux badan, kollay waddankeenna ayna ku sugnayn baa dhici karta. Waxaanay ka mid tahay fasiilada markaa digaagga iyo kuwaasoo kale ay shabah ku leedahay. Marka hilibkeedu waa mid faa'iido badan, beedkeeduna waa faa'iido badan yahay. Marka shimbirta noocaasa ee assumaana la yidhaahdo hilibkeedii oo duban ayaa markaa u soo dhacayey, markaasay dabeedna cunayeen. Hilibka shimbiruhuna yacni waa mid aad u qiimo badan. Sidaas aawadeed hilibka ahlu jannaha ay cunayaan marka laynoo sheegaayo ama si itlaaqaa loo sheegaa ama hilibka shimbireed baa gaar loo sheegaa. Wa laxmi tayrin mima yashtahuun, hilib aan ahayn hilibka shimbiraha oo si gaara sidaa loo cayimay oo loo sheegay jannada gudaheeda waxay ahlu jannuhu ku cunayaan qur'aanka laguma tilmaamin. Ee waxa ugu badan in lagu sheegay ama waa itlaaq hilib la itlaaqo oo nooc kastaa soo geli karo, ama waa si gaara in hilibka shimbiraha si gaara loo xuso. Wax markaa juhdi oo kaga baxaya inay qaataan mooye ma jirin. Inay karsadaan uma baahnayn, inay iyagu doontaan oo meel kale ka raadsadaan ama tacab u galaan, ma yacni inay gurtaan un bes, dabeedna waaba iska diyaarsan yahayba. Wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa, laba nicmaa lagu sheegay. Kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, amarkani waa ibaaxo, cunaa lagu yidhi waxyaalahaan idinku arsaaqnay ee wan wanaagsan wax ka mida cuna, ama iyaga cuna oo daaqa. Minta haddii laha waa tabciid, waxay noqonaysaa min tayibaati Wax ka mida cuna. Haddii la yidhaahdo waa bayaanu jinsi sida culamada qaar mareen, waxay noqonaysaa tayibaadka aanu idinku arsaaqnay cuna. Allah wuxuu yidhi: wadallalnaa, waa hadhaynay, calaykum korkiinna waxaanu idinku hadhaynay alghamaama, daruurihii, waa jamac. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, calaykum korkiinna waxaanu ku soo dejinnay almanna, malab cireed, ama waxaanu idinku galladaysannay, yacni wax markaa dadaal iyo dhib oo idinkaga baxay aanu jirin. Wa anzalnaa calaykum almanna, waxaanu idinku soo dejinnay malab cireed, wasalwa, iyo hilib shimbireed. Kuluu calaa iraadati alqowl bay culammadu leeyihiin. Calaa iraadati alqowl maxay u jeedaan? Waxaa la doonayaa qowl meesha in la qadaraayo ay qulnaa la yidhahdo. Qulnaa, waxaanu nidhi, kuluu cuna min tayibaati maa, wanaagyaalka kii wax ka mida cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Ama min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna, namay dulmiin, waxay naga nuqsaamiyeen oo nicmadayadii u dhimeen ma jirto. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ha yeeshee waxay ahaadeen qaar nafahooda dulmiyaya oo ku xadgudbayay ahaadeen. Yacnii Ilaahay waxba ma yeelin, laakiin yaga ayaa naftoodii cawaray oo waxyeelay. Wa id qulnaa, ay wadkuruu, waxaa xustaan, id qulnaa, goortaanu nidhi, udkhuluu, gala, haadihi alqaryata, tan oo magaaladan ah gala, fakuluu cuna, minhaa, magaalada xaggeeda, yacni wax ka cuno, midhaha iyo waxa ku sugan cuna, xaysu shi'tum, meel kastaa ku sugantihiin oo ka midaba, yacni cuna oo daaqa, ragadan ay aklan ragadan, cunitaan ballaadhan oo waasica cuna. Wadkhulu lbaaba, gala albaabka, albaabka magaaladu leedahay gala, sujadan, xaalaa ahaateen qaar sujuudaaya, bimacnaa yacni isdullaynaya, khuduucaya oo madaxyada hoos u dhigaya xaala ahaateen gala. Wa quuluu, waxaad tidhahdaan, xitatun mas'alatunaa, mubtadihii baa xadfan, su'aashayadu xitatun dembi daadin weeye, ee Ilaahuw dembiga naga daadi. Ama amrunaa, amarkayagu, arrinkayagu, sha'nigayagu iyo xaalkayagu, xitatun dembi daadin weeye. Kaannahu ay leeyihiin xuta canna dunuuba xita, dembiyada naga daadi daadin. Marka hadda waa khabar, haddii la kordhigi lahaa waxay noqon lahayd xuta in la qadari lahaa, laakiin maadaamay marfuuco tahay mubtadaha loo qadarayaa mas'alatunaa ama amruna. Nakfir lakum khataayaakum, sidaa dhaha, nakfir lakum, haddaad sidaa tidhaahdaan nakfir lakum, waxaanu idiin dhaafaynaa idinka, khataayaakum, dembiyadiinnaanu idiin dhaafaynaa. Tukfar iyo yukfarna waa la akhriyey, waa isla macnihii weeye, muqayaru siiqun baa markaana laga dhigay. Wasanasiidu, waa u kordhinaynaa, almuxsiniina, kuwii samafalay waxaanu u siyaadinaynaa, yacni khayr iyo tawfiiq baanu u kordhinaynaa, u siyaadinaynaa. Fabaddala, waa beddeleen oo waa dooriyeen, aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, qawlan odhah bay beddeleen, odhahdaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum yaga lagu yidhi, yacni dhaha lagu yidhi midaan ahayn ayay ku beddeleen. Marka kii laga beddelay lama sheegin, ila waa mubdel iyo mubdelu minhu, mid waa lagu beddele, midna waa laga beddele. Ka laga beddelayaa waa maxay? Waa bilqawli aladii qiila lahum, waa kii lagu yidhi, kaa waa la xadfay, waa kay ka tageen. Markaa kay ka tageen lama sheegin, ba baa la gelinayaa isaga. Waa innaga nidhi bedela iyo ishtara iyo istabdela iyo labada ka laga tegaayaa ba'da la gashaa. Albaawu tadkhulu cala almatruuk, ka laga tegayay markaa gashaa. Ya waynu arki doonaa atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr, waa inoo iman doontaa darsiga gudihiisa insha Allah. Waxay ku beddeleen qawlan odhaah, odhahdaasoo hayra aladii kii aan ahayn. Sifo waxay ka tahay hayra qowlka oo sawta loo idaafeeyey macrifada. Nakiro see looga sifaynaya? Nakiro waxaa looga sifaynayaa hayra iyo mislu iyo waxay tahay mutawaqila fi tankiir, nakiranimada bay ku talax tagto, aada ugu xeel dheer tahay. Saas aawadeed Alladii iyadoo loo idaafeeyey nakiradii ka bixi mayso, waa iska nakiro, saas aawadeed baa nakiro laga sifaynaya. Qowlkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum yaga lagu yidhi. Maxaa lagu yidhi? Dhaha lagu yidhi, ay quulu kii lagu yidhi dhaha hadal aan ahayn bay ku beddeleen. Maxay ka beddeleen? Biladii qiila lahum. Faanzalnaa waa soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda waxaanu ku soo rognay dalamuu xadgudbay rijzan cadaab baanu ku soo rognay, cadaabkaasoo min asamaa'i xagga cirka ka ahaaday oo cirka ka yimi. Waxaanu ugu soo dejinnay bimaa kaanuu yafsuquun, ay bisababi kownihim faasiqiin, ahaanshahooday faasiqiin ahaadeen, qaar daacada Ilaahay ka baxay ay ahaadeen daraaddeed baanu ugu soo dejinnay cadaabkaas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil in lagu yidhi markii dambe qaryadii gala. Qaryadii gala marka lagu yidhi, qarya waxaa loo jeedaa magaalo, oo hadday magaaladu weyn tahay iyo hadday yar tahay mid walba siday culammadu sheegeen qaryaa la yidhaahdaa fii luqati alcarab. Curfiga dambe ee soo darriyey waxaa laga yaabaa in qaryo loo yaqaano tuulada yar, laakiin Qur'aanka magaaladii weynayd iyo tii yarayd mid walba qaryaa lagu yidhaahdaa. Marka magaala lagu yidhi gala, magaalada mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxay ahayd Baytulmaqdis ayay ahayd, taasaa lagu yidhi gala. Waxaana markaa joogay niman gaalo oo jabaabiro oo markaa mushrikiina ah baa jooga. Waxaana lagu yidhi markaa ka cuna waxaad doontaan, waid qulna adkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum ragadan. Albaabkana waxaa gashaan idinkoo khuduucaaya sujuuddii wejiga dhulka la dhigaayey. Hadda loogama jeedo dukhuulka la gelayay iyo sujuuddu iswaafiqi mayso, ila ruuxu wejiga ku socon maaye. Hadda sujuudda waxaa looga jeedaa iyagoo khuduucaya oo isdullaynaya oo madaxa foorarinaya ayaa looga jeedaa, yacni sidaa idinkoo agala. Wadkhuluu lbaaba sujadan khaadiciin. Waxaana tidhahdaa Ilaahu dembiyada naga daadi, wa quluu xita. Marka waxaa la amray ficil iyo odhaah baa mid walba la amray. Albaabkana waxaa loo jeedaa albaabkii magaaladu ay lahayd, oo magaalooyinkii hore qadiimka ahaa waxay lahaan jireen gidaarro ku wareegsan iyo albaab laga soo galo. Waa mid ay lahaan jireen magaalooyinka qadiimka ee waagii hore jiri jiray, yacni waa lahaan jireen. Hadda imka waxaa weeye Jidda dee meelaha qaarkood ma waxaa markaa baaqiya meeshii albaabku ahaa, gidaaradii kale waa la dumiyey. Markaasaa la odhanayaa baabu Maka iyo baabu kada, aasaartiina waa baaqi, waa albaabkii ay lahayd. Sancadii hore qadiimka ahayd dee gidaar ku wareegsan bay lahayd iyo albaabo. Xataa wax kale iska daaya, Muqdishadaasi waxay lahaan jirtay waagii hore, ila waa magaalo qadiim oo 1000 sano jirtaye, waxay lahaan jirtay markaa waxa albaab bay lahaan jirtay, gidaar ku wareegsan iyo albaab la xidho oo reer miyigu markay baxaan lasoo xidho. Marka waxaa loo jeedaa albaabkii magaaladu lahayd gala, wadkhulu lbaaba sujadan wa quluu xita. Hadalkii lagu yidhi hadal kaley ku bedeleenoo hadalkay ku bedeleen waxay noqotay xinta, yacni xabad shaciira. Halkii la yidhi xito dhaha, waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa heed baanu doonaynaa heed. Su-aasha iyadu waa heed, ya shaciir in nala siiyo ayaanu rabnaa. Odhaahdii taasay ku beddeleen. Ficilka laftiisana waa beddeleen sida xadiiska saxiixaynku ku soo arooro, fa dakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim, waxay galeen iyagoo dabada ku gurguuranaya, si ay curyaama yihiin dabada iyagoo ku gurguuranayay galeen. Ficilkii lagu yidhi sameeyana mid khilaafsan bay la yimaadeen, odhahdiina waa khilaafeen. Ficilkii iyo odhahdii mid walba waa khilaafeen. Marka fa anzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun, in la ciqaabu Allah sheegayaa, yacni kuwa xadgudba ee xadgudubka la yimi in la ciqaabuu tilmaamaya Ilaahay. Waxaa loo ballan qaaday markii hore kuwooda samafala in loo kordhinayo ixsaan. Ixsaanku wuxuu noqdaa laba qaybood: ixsaanun fii cibaadati illaah iyo ixsaanun fii mucaamalati alkhalqi. In cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo. Akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa ixsaan fii cibaadat illah, waxaa ugu horreeya ikhlaaska iyo tawxiidka. Waxaa ku xiga mutaabacada rasuulka la raacayo oo sidii sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu camal falayo oo Ilaahay lagu caabudayo. Kamaalkiisu waa maxay? Waa ka xadiisku sheegayo. Ixsaan fii cibaadati illah kamaalkiisa ama qimadiisu waa an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
Asalkii ixsaanka fii cibaadat illaah oo ikhlaaskii iyo tawxiidkii iyo mutaabacatu rasuulkii sunnada lagu caabudayay Allah lama sheegine, kamaalkii baa la sheegay. Nusuusaha kale iyo adilada kalea laga qaadanayaa asalka ixsaanku inuu markaa tawxiidka iyo yahay mutaabacada rasuulka la raacayo sala allahu aleyh wasalam. Ixsaanka ah mucaamalada khalqiga in lagu ixsaan sameeyo waxaa soo gelaysa akhlaaqdii wanaagsanayd, odhaahdii wanaagsanayd, mucaamaladii wanaagsanayd ayaa soo gelaysa. Khuluq xasan, wa quluu linnaasi xusna, yacni dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, sida xadiiskaba ku soo aroortay, ittaqi illaha xaysumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Yani dadkii waxaad kula dhaqantay akhlaaq wanaagsan, waa ixsaan fii mucaamalati alkhalq. Wa bilwaalidayni ixsaana, khalqiga loo ixsaan samaynayo labada waalid baa ugu horreeya, labada waalid ayaa ugu horreeya. Marka ixsaankii jaarka loo samaynayey, kuwii markaa masaakiinta loo samaynayey, yacni dadkao dhan loo samaynayey waa soo gelaya. Waid qulnaa ay wadkuruu waxaa xustaan id qulnaa goortaanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata tan oo magaaladana gala. Magaalada waxay u badiyaan culammadu in loo jeedo yacni bayt ulmaqdis. Fakuluu minha xaysu shi'tum, fakuluu cuna minhaa magaalada wax ka mida, bimacnaa simaarteed iyo midhaheed iyo waxa ku sugan cuna, xaysu shi'tum meel kastaa ku sugantihiinba cuna. Ay mutanaqiliina, culamada qaar xaal bay ka dhigayaanoo waxay ku awilayaan yacni mushtaq, oo waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa mutanaqiliina xaal aad tihiin qaar guurguuraya aad tihiinoo meeshaad doontaan aad ka degaysaan oo ka tegaysaan. Ragadan ay aklan ragadan, cunitaan ballaadhanoo waasica cuna. Wadkhulu lbaaba, albaabka gala, albaabka qaryada, sujadan. Marka xaaladdii hore ee markaa la yidhi ay diideen inay galaan iyo xaaladdan isku mid maaha. Haddii la yidhahdo magaaladu waa isku midkiiba oo waa isla iyadii, haddii la yidhaahdo yani waxa weeye waa kala laba waqti, kala laba waqti weeye, waa bacda tiih tani tiiha dabadeed ayaa lagu odhanayaa sidan. Wadkhulu lbaaba, gala marka albaabka, waa baab alqarya, sujadan ay xaala kawnikum saajidiin, xaalaa khuduucaysaan oo isdullaynaysaan oo foorartaan ama madaxa foorarinaysaan gala. Wa quuluu waxaad tidhahdaan xita, mas'alatunaa su'aashayadu xitatun dembi daadin weeye, Ilaahu dembiga naga daadi. Nakfir lakum khataayaakum, haddaad sidaa tidhaahdaan nakfir lakum waa jawaabu alab, ay in taquluu xita nakfir lakum khataayaakum, nakfir lakum waxaan idin dhaafaynaa oo idinka masaxaynaa, idinka baabi'inaynaa oo idin xilqarinaynaa khataayaakum dembiyadiinni. Wa sanasiidu waa u kordhinaynaa almuxsiniina kuwii samafalayna ixsaan baan u sii siyaadinaynaa. Fabaddala waa beddeleen oo waa dooriyeen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay qawlan odhaah ayay ku beddeleen, odhaahdaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum yaga lagu yidhi dhaha lagu yidhi, qiila lahum quuluu lagu yidhi dhaha aan ahayn ayay ku beddeleen. Maxay ka beddeleenna? Ay biladii qiila lahum, kii lagu yidhi dhaha ayay ka beddeleen, kanna waa ku beddeleen. Kay ku beddelayaan waa taa ay odhanayaan su'aashayadu waa heed in nala siiyo. Axaadiistu waxay kordhisay inay ficilkiina beddeleen. Fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim, astaah waa jamcu istin, iyagoo baryaha ku gurguuranaya oo dabooyinkooda ku gurguuranaya ayay dabad markii dambe galeen. Fa anzalnaa waa soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda waxaan ku soo dejinnay dalamuu xadgudbay rijsan cadaab baanu ku soo dejinnay, cadaabkaasoo min asamaa'i xagga samada ka ahaaday ayaanu ku soo dejinnay. Bimaa kaanuu yafsiquun waxaan ugu soo dejinnay sababtii ahaanshihi ay ahaayeen qaar faasiqiina aawadeed baan ugu soo dejinnay. Waid istasqaa Muusa liqawmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar, ay wadkuruu waxaa xustaan id istasqaa goortuu roob dalbay oo roob baryey Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisa roob doonuu u sameeyey oo Ilaahay roob uga baryey, goortaa xusa. Faqulnaa aanu nidhi idrib bicasaaka alxajar, idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku dhufo. Fainfajarat ay fadaraba waa ku dhuftaa qadaran. Fainfajarat way burqato waa dilaacday. Minhu dhagaxa xaggiisa waxaa ka burqadoo ka dilaacay 12 12 caynan ay min caynin oo il ah. Qad calima waa ogaaday kullu unaasin dad kastaaba mashrabahum ay makaana shurbihim, Mawdica shurbihim meeshay ka cabbayeen bay qolo waliba garata. Kuluu ay qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi kuluu cuna, washrabuu cabba, min risqi illaahi, arsaaqda Ilaahay wax ka mida markaa cunoo cabba. Walaa tacthaw, ha fasahaadininoo ha kharribina, fil ardi, arlada gudaheeda, mufsidiina, xaala fasahaadinaysaan oo kharribaysaan. Waa xaala mu'akida. Waid qultum ay wadkuruu, waxaa xustaan, id qultum, goortaad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, kuma sabrayno, kuma adkaysanayno, calaa tacaamin waaxidin, cunto keliya. Fadcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbiga, yukhrij lanaa, wuu noo soo bixin haddaad noo barido. Waa jawaabu talab. Mima tunbitu alardu, waxay arladu soo saarayso wax ka miduu noo soo saari, oo min baqlihaa, bagalkeeda ahaatay, yacni baqliga ahaatay, wa qisaa'ihaa, yacni qajaarkeeda ahaatay. Waxaa kaloo lagu fasiray wa qisaa'ihaa, culamada qaarkood oo ku fasirayaana waa jiraan xabxabka kuwiisa yaryar ku fasiraya, bacdina bocor baabay ku fasiraan oo waxay dhahaan wa qisaa'ihaa, bocorkeeda ahaatay, wa fuumiha, toonteeda ahaatay, wa cadasiha, cadaskeeda ahaatay. Cadasku waxa weeye waa misirtoo kale weeye, ama waa misirta. Wa basaliha, iyo basasheeda ahaatay. Qaala wuxuu yidhi atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Atastabdiluuna, miyaa ku beddelanaysaan, alladii huwa adnaa, kii hooseeyey ee isagu mid hooseeye ahaadoo liita marka loo eego ka kale, biladii huwa khayrun, kii isagu khayrka badnaa ee wanaagga badnaa miyaa ku doorsanaysaan oo kii wanaagga badnaa ka tegaysaan? Waa innagii nidhi baddala iyo ishtara iyo istabdala, ba'da waxaa la geliyaa cala almatruuk, labada shay ka laga tegaayo. Kii wanaagga badnaa intaa ka tagtaan miyaa kii liitay dooranaysaan oo ku doorsanaysaan? Ihbituu misran, ihbituu dega, misran ay misran min alamsaar, beled beledada ka mida dega. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa beledun, magaalo dega, tay doontaba ha noqoto. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa almisra, misrigii macruufka ahaa baa loo jeedaa. Ihbiduu dega, misran, Masar dega. Oo maxaa haddii beledkaa loo jeedo loo tanwiiniyey, maxay maalayansarif u noqon weyday? Yacni waxay markaa yidhaahdeen dee saddex xaraf bay ka kooban taho, xarafka dhaxa ayaa reeban. Marka maadaama khifadaasi ku sugan tahay, laba cillaba ha ku sugnaadaane oo cujmo iyo calamiya ha ku sugnaatee, wuxuu noqonayaa munsarif ayuu noqonayaa, sida Luut iyo markaa munsarif ay u noqdeen. Oo Luutun waa maxay? Waa magac cajami ah, magacu carabi ma aha. Isagoo cajamiya laba cilaa ku sugan oo calamiye iyo cujmaa ku sugan, laakiin waa saakinulwasat, saddex xarafna waa yahay. Marka maadaamuu sidaa yahay wuxuu noqonayaa munsarif likhifati. Tanna waa saas oo kaleo, ihbituu dega, misran, beledka Masar la yidhahda macruufkaa dega, beledkii uu idinku gumaysan jiray Fircawn dega. Fa inna lakum, waxaa idiin sugnaatay, maa sa'altum, waxaa markaa doonteen oo weydiisanaysaan baa idiin sugnaadaye, halkaa dega, halkaasaa ka helaysaan. Wa duribat calayhim adillatu waalmaskana. Wa duribat calayhim, korkooda waxaa laga yeelay addillatu waalmaskanatu, dulli baa laga yeelay, xaalad dulli ah, iyo walmaskanatu, miskiinnimo, faqiirnima laga yeelay. Wa baa'uu, waa noqdeen, bighadabin, cadhay la noqdeen, cadhadaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay. Yacnii xaalay yihiin maqduuban calayhim, qaar loo cadhooday ayay noqdeen oo laabteen. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah. Daalika kaas madkuurka la soo sheegay, madkuurkaasi waa maxay? Waa in korkooda dulli iyo faqiirnimo yacni laga yeelay, cadhona ay la noqdaan. Biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, waxay ku dhacday ahaanshaha iyagu ay ahaadeen daraaddeed ama sababteed, ba'daa sababiye ah, qaar ka gaaloobayo ka kufrinaya biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna, laynaya, iyo ahaanshaha ay ahaadeen qaar laynaya oo dilaya annabiyiina, nebiyada, bigayri alxaqi, xaqdarro xaalay ku dheehan yihiin bay laynayaan. Mutalabisiina bigayri alxaq, xaqdarro xaalay ku dheehan yihiin oo mubtiliina, qaar baatil u saaxiiba ay yihiin ayay nebiyada dilayaan. Daalika kaas la soo sheegay, daalikada wuxuu noqonayaa madkuur isaguna. Madkuurkaasi waa maxay? Waa kufriga aayaadka laga kufrinayo iyo nebiya laynta. Oo madkuur xagga markaa lafdiga waa mufrad madkuur, hoostiina muxuu ka yahay? Kufri aayaadka laga kufriyo Iyo nebiyada in la laayo labuu ka yahay. Daalika kaasoo madkuurka la soo sheegay ah in aayaadka laga kufriyo nebiyadana la laayo, bimaa casow ay waaqicun ama kaa'inun waxay ku dhacday ama ku xasishay bicisyaanihim, maad waa masdariyo, cisyaankoodii aawadii, wa kaanuu yactaduun ay wa kownihim muctadiin, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar markaa xadgudbay aawadeed ayay ku dhacday. Kaanuu waxay ku cadfantahay casow. Markaa sida maada masdariyadii ee casow laga dhalaalinayo masder oo bicisyaanihim loo odhanayo baa ta dambena looga dhalaalinayo wa kownihim muctadiin. Saasaa markaa macnuhu dhacay. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in nimankii reer Banu Israa'iil ay u baahdeen roob, ay u baahdeen oo abaari ay haleeshay. Markaa biyo markay u baahdeen, Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen Ilaahay roob noo weydiiyo nooga bari. Nebi Muuse Ilaahay waa uga baryey roobkii, Ilaahay buu roobkii uga baryey inuu Ilaahay roob u shubo oo roob siiyo, yacni waxay cabbaan oo biyaa uu siiyo ayuu Ilaahay uga baryey. Marka cirka in laga keeno iyo dhulka in laga soo saaro labadaba waa dhacdaa, oo biyaha labada mid walba waa lagu helaa. Marka roob cirka looga keenay laynooma sheegin, ee waxaa lagu yidhi usha waxaad ku dhufataa dhagaxa, saasaa lagu yidhi. Alxajara lama odhan xajaran oo lama nakirayn. Waxaa markaa ka muuqata in loo jeedo dhagax gaar ah. Dhagaxa tacyiinkiisa ma hayno. Culamada qaarkood oo camimaya oo odhanaya ashu waa jinsiyo aya xajar baa looga jeedaa, sidaa yidhi waa jiraan. Laakiin aldaahir waa in marka ashu cahdiye tahay oo xajar machuud oo gaara laga tilmaamayo. Mufasiriinta qaar baa doonay dhagaxii inay cayimaan oo waxay yidhahdeen waa dhagaxii Nebi Muuse marada kala cararay. Oo waxaa jira xadiis yacni Bukhaari iyo Muslim ku yimi oo inay reer Banu Israa'iil qaar ka mida ay ku yidhaahdeen Muuse dacaayada ay markaa ka sheegeen, ay dacaayadeeyeen. Nebi Muuse wuxuu ahaan jiray kaana Muusa yakhtasilu waxdah, keligii ayuu maydhan jiray. Markaasay reer Banu Israa'iil dhaleeceeyeen oo yidhaahdeen muxuu isla qarinayaa. Qaar reer Banu Israa'iil ka midna waa isqaawin jireen oo maradaba intay dhigtaan bay deedna sidaa ku maydhan jireen iyagoo dadka kalena arkayaan. Markaasaa waxay yidhahdeen muxuu iska qarinayaa, waaba dacaayadeeyeenoo waxay yidhahdeen sheelu leeyihin. Sidaa markay ku dacaayadeeyeen ayaa ceebta ay u nisbeeyeen si uu Ilaahay uga beri yeelo, ayaa isagoo aan wax dadi la joogin ayaa Muuse uu doonay inuu maydho. Markaasuu maryihii la baxay, dhagax buu maryihii saaray. Markuu isii maydho baa dhagaxii maradii la cararay. Ha odhan say u suuragal tahay, nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wax walba waa awoodaa. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Dhagaxii markuu maradii la cararay ayaa Muusena daba orday, ilaa wax maryo kale ma haysto, meeshuu joogaana waa cidla. Sawbii xajaru, sawbii xajaru isagoo leh, waa maradaydii dhagaxow, waa maradaydii dhagaxow isagoo leh ayuu daba orday. Oo ficlan cuqalaayo kale markuu sameeyey, dee in sida cuqalada loola hadlo dee munaasib bay noqonaysaa. Marka ha la yaabina sawbii xajaru, ilaa waa kan ficlan cuqalaa'i sameeyey ee maradii la cararay. Siduu markaa Muusena u daba ordayey, dhagaxina maradii ula cararayey, ayaa jamac reer Banu Israa'iil oo meel jooga ayuu agtoodii dhagaxii fadhiistay oo maryihii halkaa dhigay. Markaasay Muuse arkeen wax ceeba inaanu lahayn oo uu yahay min axsani innaasi khalqan, dadka kuwa ugu abuurka wanaagsan inuu ka mid yahay, ceebna ayna ka muuqan. Maradiisii buu xidhay, dabeedna dhagaxii ayuu usha la dhacay. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waa dhagaxii marada kala cararay, laakiin calaa kulli xaal daliilka u cayimaya inuu yahayna dee ma jiro. Sidaa loo ibhaamiyey ee aan si gaara laynoogu tilmaamin in laga gaabsadaa roon. Waa dhagaxun machuudah oo Muuse garanaya sida daahirka ah. Dhagaxaa ku dhufo usha, waayo aya xajar haddii loo jeedi lahaa xajaran in la yidhaahdo ayaa ka waadixsanaan lahayd oo la nakireeyo. Marka aya xajar bay ku rumoobi kari lahayd. Dhagaxii buu dabeedna ushii ku dhuftay, 12 iloodoo durdura ayaa dhagaxii ka soo burqaday oo kala soocan oo mid waliba gaar u socoto. Qabaa'isha reer Banu Israa'iilna waxay ahaayeen 12 jirib bay ahaayeen, 12 qolo ayay ahaayeen. Qolo waliba mid bay markaa cabtay oo iskumay qabsan. Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Kullu unaas waxaa loo jeedaa laf kastoo lafihii reer Banu Israa'iil ka midii meeshay ka cabbayaan waa garteen, halkoodii bay ka cabbeen, qolo kale meeshoodii may tegin. Sidaasay markaa waxa weeye ku cabbeen.
Culammadu waxay yidhahdeen xikmada ku jirta waxaa ka mid ah in Nabi Muuse lagu yidhaahdo usha ku dhufo dhagaxa oo biyuhu uga soo baxaan, si biyuhu siday u barteen oo kale aanu ugu iman oo roob cirka ka yimi aanu ugu imane, yacni Muuse ay markaa mucjizadiisa u ictiraafaan oo u qiraan oo dabeedna ay u raacaan. Taasaa ku jirta oo arrinkaasi ugu weynaado oo la tuso. Marka cuna oo cabbaa la yidhi risiqa Ilaahay, arladana ha kharribina, ha fasaadina. Cisyaanka iyo xadgudubka iyo xumaantuna waa ifsaad arlada la fasaadinayo. Cusuwigu wuxuu noqonayaa fasaadku noqonaya, fasaadka ayuu noqonaya. Casiya yacsaa wuxuu noqonayaa fasaadku noqonaya. Sida loo kordhigay waa saas oo waxa weye waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa, wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Sujaaci waa ka saddex bayd ku tilmaama ficilka muctalka ah marka waawu damiir la haleeshiiyo maxaa la xarakaynaya. Qaacidada wuxuu ku sheegaa saddex bayd oo gabay ay ku sheegaa. Marka waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, yacni waawga damiirka hadday ficil la xidhiidho, ficilkaasoo muctalulaam ah hadday markaa la xidhiidho, tafsiil baa ku sugan la aqbalay. Tafsiilkaasi waa maxay? Fain yakun maa qablaha qad futixa aw dumma fabqihi kamaa qad wadaxa. Waxa ka horreeya hadduu noqdo mid godan ama mid kor dhigan, sidiisa u daa. Waa casiya yacsaa tacsaa, yacni marka waxa weeye xarfu cillahani waa go'ayaayo isagu iltiqaa'u saakinayn baa loo jarayaa, oo tacsayuu haddii la yidhaahdo waa la reebayaa oo iltiqaa'u saakinayn baa loo goyn. Ibdaal haddaad ku samayso alif u beddeshana iyadana waa la jaraya, iltiqaa'u saakinayn buu go'ayaa. Wixii ka horreeyey hadduu kordhignaa kordhigiisaa loo daynaya. Walaa tacsaw, walaa tacsuu lama odhan, walaa tacsaw sida loo yidhi waa saas. Walaa tacsaw fabqihi kama qad wadax, hadduu godnaana waa saas ilaag. Wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Haddii waxa ka horreeyey uu hoos dhignaana waa in marka waxa weeye godaal lagu beddelaa, oo munaasabada wowgu waxay keensanaysaa dammo ayay keensanaysaa. Marka hadda waa casiya yacsaa walaa tacsaw, waa ashaddu alfasaad, fasaadka ka ugu daran baa la yidhahdaa. Waxaa aayadda laga qaadanaya aayadda hore istisqaa in la sameeyaa inay mashruuc tahay baa laga qaadanaya. Sharcigeennana waxaa ku sugan salaad istisqaa la yidhahdo in la tukado iyo in waxa weeye salaaddaa lagu duceeyo, salaaddaa dabadeeda ama horteeda. Riwaayaadka qaarba mid bay ku soo arooreen, culamada qaarba mid bay qaateen. In la duceeyo waa soo aroortay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Mid labaadna nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka sugan tahay, oo waa inuu mimbarka jumcada inuu nebigu ka duceeyo, roobdoon ku duceeyey, taasna nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka sugan tahay. Marka labadaa dariiqa mid waliba waa jirtaa. Fardi ahaan qofku markaysaga goortuu doono xaaja keensataba waa ducaysan karaa, mashruuc markaa weeye. Laakiin ducada markaa shicaarka laga dhiganayo, yacni waxa weeye labadaa waqti waa soo aroortay. Xagga markaa salaadaha faralka in lagu duceeyo iyada ka warran, istisqaagii ma soo gelaysa mise soo geli mayso? Ta ahlucilmigu waa isku khilaafsan yihiin, culamada qaarkoodba mid bay qabaan, oo waxa weye xataa culamada shaaficiyada laftooda yacni bacdina waxa weeye waa qaateen oo sidaa waa mareen, bacdina waa khilaafeen. Xataa shaaficiya markaa isku khilaafsan, aan isku waafaqsanayn. Nabigana sala allahu aleyh wasalam lagama hayo inuu waxa weeye salaadaha faralka ah inuu waxa weeye qunuud ku qunuudi jiray, yacni istisqaa mid nabiga sala allahu aleyh wasalam ka sugan ma aha. Laakiin waxay doonaan fuqahada qaarkood inay ka daliishadaan maadaama ay soo aroortay nawaasisha nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu qunuudi jiray, inay yidhahdaan tanna waxay ka mid tahay nawaasishii ayay ka mid tahay. Yacni waxaana axaadiista qaarkood ay sheegaysaa kaana laa yaqnutu ila ida dacaa liqawmin aw dacaa calaa qawm, sida xadiiska Anasba tilmaamaayo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam ma qunuudi jirin inuu qowm u ducaynaayo ama qowm uu habaaraayo mooyaane, si kale markaa uma qunuudi jirin. Saas aawadeed buu qunuuday nebigu sala allahu aleyh wasalam markii quraada la laayey, yani ayuu qunuuday, bilna waa qunuuday. Kaana markaa marka la tilmaamayo o la odhanayo nawaasisha waa qunuudi jiray, waa ficil. Waxayna culammada usuulku yidhaahdaan alafcaalu laa cumuuma laha, afcaashu cumuum ma leh, oo yacni naasilo kasta inuu qunuudi jiray yacni ficilku markaa ma faa'iidaynaayo, waayo khitaab yacni qawli ah oo markaa tilmaamaya uqnutuu yani idaa nazalat naazila sidaa odhanaya ma aha.
Ee waa ficil yacni markaa tilmaamaayo inuu ficilkaasi dhacay. Ficilkuna markaa cumuum male bay culamada usuulku nasgareeyaan, waayo afcaashu waxay u dhacdaa si mukhtas ah bay u dhacdaa, si mukhtas ah ayay markaa u dhacdaa afcaashu, oo cumuumkuna waa si kulliya weeye. Marka ficilkiina si kulliya inuu u dhacaa dee ma suuragal aha. Calaa kulli xaal, nabiga sala allahu alayh wasalam kama sugna riwaayo caddaynaysa inuu salaadda gudaheeda qunuud markaa u sameeyey, kama sugna. Fuqahada qaarkood inay istixbaabeen waa jiraan, oo bacdu shaaficiya ay ka mid yihiin, kutubaha markaa furuucdana marka ay ku tilmaameen. Calaa kulli xaal, mas'alo ay fuqahadu isku khilaafsan yihiin weeye, laakiin sida sunnada markaa waafaqsani waa in marka waxa weeye qunuud aan lala iman, walow fuqahada qaarkood sida kale ha ku tagaan, wallahu aclam. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen dacaam keliya ama cunto keliya kuma adkaysanayno, ee Rabbi noo bari ha noo soo bixiyo waxay arladu soo saarto wax ka mid ah ha noo soo bixiyo Ilaahay. Yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qisaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Yacni waxaa la siiyey cunto aad markaa u heer sarraysa, oo haddii la yidhaahdo waa malab cireed iyo hilib shimbireed weliba diyaarsan, iyo haddii la yidhaahdo malab cireed waa ka badnaayo ashyaa kalena weliba waa wehelisay, iyo waxa weeye hilib shimbireed, waa cunto aad iyo aad u sarraysa weeye. Yaday caynkaa tahay ayaa haddana waa ka daaleen, waxay door bideenoo dooneen in waxa weeye arlada waxa ka soo baxa wax ka mid ah loo soo saaro oo Ilaahay uu uga baryo. Fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alardu. Maxay rabaan? Waxyaalaha khudrawaadkae dhulka ka soo baxee begelka, yacni ismu jinsi baa baqliga looga jeedaa, nooc gaara loogama jeedo. Anwaac badan oo dhulka ka soo baxo waxa sare u kacee isu taaga aan ahayna dhulka sidaa isugu baahiya, jinsigaasoo dhan baa soo gelaya culamada qaar yidhahdeen. Nooc macruuf oo hadda baqli la yidhaahdo, bagelna af Soomaali ahaan haddii ay iyadun Soomaali gareeyeen, kaasina waa jiraan. Wa qisaa'iha, qisaagu isaguna waxa weeye waa nooc yaryar oo markaa khudrawaadka ah oo marka waxa weeye dhuudhuuban oo khiyaarkaoo kale shabbaha, qajaar bay yidhahdaa dadka qaarkood ayay markaa yidhahdaan. Kutubta qaarkoodna waxay tilmaamayaan oo ay leeyihiin oo ay ka dhigayaan inuu yahay sikaaru lbitiikh, yacni inuu yahay xabxabka noociisa yaryar, saasoo kale yahay. Marka inuu kaa yahay kaa ha noo soo saaro. Wa fuumiha waa toonta. Cabdullahi ibn Mascuud waxaaba la yidhi wuxuu akhrin jiray wa thuumiha, oo halka fa'da abuu sa akhrin jiray. Assuumna waa toonta weeyi. Marka cadasku waa misirta ama waa nooc marka waxa weeye la fasiilo ah, basasha, ashyaada ha noo soo saaray yidhahdeen. Marka atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi war ma waxaa ku doorsanaysaan kii liitay baa qaadanaysaanoo kii wanaagga badnaabaa ka tegaysaan? Yani maxaa idinku dhacay? Hadduu ruux isku beddelanayo laba shay oo isku doorsanayo, dee ka qiimaha badan inuu qaato soo ansab maaha. Kii qiimaha badnaa intaa ka tagtaan inaad kii liitay doorataan, dee mid munaasiba maaha. Markay sidii ku adkaysteen buu wuxu uhi ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Yacni marka waxaad degtaan Misra min alamsaar, magaalo dega magaalooyinka ka mid a, waxaa dalabtaan baa idiin sugnaaday addoonteene. Waxaa korkooda laga yeelay dulli iyo miskiinnimo. Miskiinnimada waxaa loo jeedaa asalkii faqriga, oo ahlucilmigu waxay yidhahdeen yuhuudiga dadka ugu qanisan ee ugu lacagta badan haddii waxa weeye markaa la eego miskiinnimadu qalbigay kaga jirtaa. Oo waa maxay? Qanaaco ma qabo, wuxuu isleeyahay armaad gaajo u baktidaa. Ya laysa alghina can kasrati alcarad, waata nebigu yihi sala allahu alay wasalam, inama alghina ghina nafs. Haninimadu ma aha hayn badnaanta qofku xoolo badan hayo, ee haninimadu waa maxay? Waa naftu inay qani tahay, waa ghina nafsi, naftu inay qani tahay. Marka haninimadii naftaa ka dhiman iyo qanaacadii waxaa ku sugan, yani waxa weeye faqri baa qalbiga kaga jira, qalbigay caydh ka yihiin, cadho Ilaahayna waa la noqdeen. Waxaana saasi ugu dhacday kufrigooda iyo layntay nebiyada laayeen. Waxaa laga qaadanayaa dunuubtu inay cuquubaadka sababayso. Kufriga iyo gaalnimadaas iyo nebilayntana waxa sababay xadgudubkoodii iyo cisyaankoodii. Waxaa laga qaataa qofku hadduu macaasida iyo kabaa'irta waaweyn caadaysto inuu halis u yahay gaalnimada inay u sababto. Waayo dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Almacaasi bariidu lkufri bay culammadu yidhahdaan. Macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horraysay. Qofku hadduu kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn caadaysto halis wuxuu yahay yacni kufriga weynna inuu ku dhaco, taasuu halis u yahay. Allah wuxuu yidhi waid istasqaa, ay wadkuruu waxaa xustaan id istasqaa, goortuu roob doonay oo Ilaahay uu biyo ka baryey iyo waraabin uu ka baryey Muusa Muuse liqawmihi qowmkiisa uga baryey.
Yacni markaa biyo waraabiya uu Ilaahay uga baryey, Nebi Muuse qowmkiisa uga baryey Ilaahay, oo yidhi Ilaahw soo sii markaysagaa biyo ay cabbaan. Faqulnaa waxaanu nidhi, oo bimacnaa Muuse ku nidhi, idrib bicasaaka alxajar, ku dhufo bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo, dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat, ay fadaraba waa ku dhuftaa loo jeedaa. Fanfajarat waa burqato, waa dilaacday. Minhu dhagax xaggiisa waxaa ka dilaacay 12, 12 caynan, ay min caynin oo il ah. Waa tamyiiz. Qad calima xaqiiqe waa ogaaday kullu unaasin dad kastaaba, waxaa loo jeedaa qolo kasta oo 12kii qolo ee Banu Israa'iil ka midi, mashrabahum ay mawdica shurbihim, meeshay ka cabbayaan bay garteen oo ogaadeen. Kuluu ay qulnaa waxaanu nidhi kuluu cuna washrabuu cabba min risqi illaahi, arsaaqda Ilaahay wax ka mida cunoo cabba, walaa tacsaw ha fasahaadinin oo ha kharribina fi lardi arlada gudaheeda, mufsidiina xaala kownihim aad tihiin mufsidiina qaar kharribaayo fasahaadinaya aad tihiin ha kharribina. Waid qultum ay wadkuruu waxaa xustaan id qultum goortaad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow lan nasbira kuma sabrayno kuma adkaysanayno calaa tacaamin waaxidin cunto keliya, yacni kuma sabrayno kuma adkaysanayno. Oo maxay cunto keliya ugu magacaabayaan? Manni iyo salwa bay kala ahaayeene. Waxay culamada qaar yidhahdeen sharaab iyo cuntay ka dhignaayeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa walow cuntada ta kale ha ahaatee, yacni shayga maa'ide keliya ku suganee mar la cunayo waxay ka dhigan tahay jinsi ahaan cunto keliya, hadday doonto laba noocba ha ahaato. Fadcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbigaa, yukhrij lanaa waa noo soo bixin haddaad noo barido, mima tunbitu alardu arladu waxay soo saarto wax ka miduu noo soo bixin, oo min baqlihaa begelkeeda markaa ahaatay. Waa markaa waa lagu caddaynayaa yacni waxyaalaha khudrawaadka dhulka ka soo baxaan sare isu taagin, wa qisaa'iha qajaarkeeda markaa ahaatay, ama yacni markaa waxa weeye xabxabka kuwooda yareerna culamada qaar baa ku fasiray mufasiriinta qaarkood, wa fuumiha toonteeda ahaatay, wa cadasiha cadaskeeda ahaatay, wa basaliha iyo basasheeda ahaatay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, atastabdiluuna miyaa ku beddelanaysaan aladii huwa adnaa kii hooseeyey isagu ee ka hooseeyey ka kale, biladii huwa khayrun kii isagu khayrka badnaa ee wanaagga badnaa miyaa ku doorsanaysaan oo ka wanaagga badan ka tegaysaan? Ihbituu dega misran ay misra min alamsaar, beled beledada ka mida ama magaalo magaalooyinka ka mida dega, fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum kaad doonteen ee weydiisateen baa idiin sugnaaday. Wa duribat calayhim adillatu, korkooda waxaa laga yeelay dulli, xaalad dulli ah, waalmaskanatu iyo miskiinnimo faqiirnimo ah oo qalbiga caydhnimo loo geliyey. Wa baa'uu bighadabin min Allah, waxay la noqdeen cadho ayay la noqdeen, cadhadaasoo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Dalika biannahum, kaas la soo sheegay oo in dulli korkooda laga yeelay iyo miskiinnimo iyo inay cadho Ilaahay la laabtaan, madkuurkaa la soo sheegay, biannahum kaanuu yakfuruuna, waxay ku dhacday bisababi annahum kaanuu yakfuruuna, ahaanshaha iyagu ahaadeen qaar ka gaaloobaya biaayaati illahi aayaadka Ilaahay, yacni qaar ka kufriyay ahaayeen daraaddeed bay ugu dhacday. Wayaqtuluuna iyo qaar laynaya ay ahaadeen annabiyiina nebiyada bigayri alxaqi, xaalay xaqdarro ku dheehayin oo mubtiliina ay yihiin ay laynayaan nebiyada bigayri alxaqi, xaqdarro xaalay ku dheehan yihiin ay laynayaan. Yacni iyagaa waxay laynayaan kuwa wax laynaya qaatiliinta ah baa xaqdarro ku dheehan oo mubtiliin ah. Nebiyadu xaq bay ku dheehan yihiin, laakiin kuwa wax laynaya faacilkaa laga xaalaynaya, waawu damiirka yaqtuluuna ku jira baa laga xaalaynaya. Waxay nebiyada laynayaan kuwan wax laynaya bigayrilxaqi xaalay ku dheehan yihiin kuwan wax laynaya oo ay mubtiliin yihiin ayay markaa laynayaan. Oo ma nebi baa xaq lagu dilaa? Maya, xaqba nebi laguma dile, nebi kastoo la dilo xaqdarraa lagu dilaa. Hadda maxaa loo sii raaciyey bigayri alxaqi? Waxaa loo sii raaciyey ina waa lagu sii xumaynayaayo yaga laftoodu markay dilayeen ismay lahayn xaq baa ku dilaysaan, ee waa garanayeen inay baatil ku dilayaan. Markaa sidaas ayaa loogu sii raaciyey. Dalika bimaa casaw, kaas la soo sheegay oo kufriga aayaadka Ilaahay laga kufriyo iyo laynta nebiyada la laayo, bimaa casaw madkuurkaasi wuxuu ku dhacay bicisyaanihim, yacni cisyaankooda ay Ilaahay iyo rasuulladiisii caasiyeen daraaddeed buu ku dhacay. Wa kaanuu yactaduun ay wa kownihim muctadiin, iyo ahaanshahooday ahaadeen qaar xadgudbay daraaddeed ayay ku dhacday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.